Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay Kambaala uu noqday bisadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga digayey, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey xaalka waddanka, sheegayna haddii siyaasadda lagu heshiin waayo dhaqaalaha waddanka oo dhan in la jaran doono. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa ka socda Garowe iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhulka Puntland oo maanta u dabaaldegaysa 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Puntland. Hambali ayaan leeyahay shacabweynaha iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa Puntlandba. Baarlamaankii dhacay 14-kii Abriilna in dib loo furo Villa Soomaaliya qorshayaal ay ka leedahay ayaa mucaaradka ay farta ku fiiqayaan, iyagoo sheegaya in Villa Soomaaliya ay rabto inay meel mariso mooshinno muhiim u ah iyaga. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Mareykanka wuxuu hanjabaad culus ka soo saaray haddii siyaasadda Soomaaliya lagu heshiin waayo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da bisha Agoosto 2026. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaan u hambaleynayaa shacabweynaha reer Puntland, mas-uuliyiin iyo shacabba oo maanta u dabaaldegaya 1-da bisha Agoosto oo ku beegan markii la aas-aasay Puntland 28 sano ka hor. Puntland waxaa ku nool Soomaali oo dhan oo halkaasi amni iyo horumar iyo baraare ku haysta, islamarkaana Puntland ayaa waxay tahay meel Soomaali oo dhan ay u furan tahay, iyadoo dabaaldegan ay ka qeyb qaadanayaan dad badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana fanaaniin, wariyayaal, social mediaha dadka caanka ka ah iyo siyaasiyiin kaleba ay joogaan magaalada Garowe. Sidoo kale dabaaldegyo ayaa ka dhacaya dibadaha dadka Puntland kasoo jeeda meelaha ay joogaan. Marka Puntland hambalya ayaan leeyahay dhammaanba, waxaana idin rajeynayaa sanado kale oo wanaag iyo horumar aad ku dabaaldegtaan. Waayahay, wararka siyaasaddan haddii aynu aadno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanadii muddaxileedkooda uu dhacay ee xilgaarsiinta hadda ah ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaksi uu ku tilmaamay in bisad uu isku bedelay markii uu tegay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda oo lagu qabtay shirka ee wadamada TCCS loo soo gaabiyo magacooda ee Soomaaliya ciidamada ugu deeqay, amniga Soomaaliyana looga hadlayay, gaar ahaan mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sida uu noqonayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dood dhinaca internetka ka qayb qaadanayay ayaa waxaa si aan gabasho lahayn uu u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo istaagay halkii uu kaga digayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd "Madaxweynuhu bisad ha noqonin, anigaa meesha soo arkay, waa in talada dhexda aad soo dhigtaa oo aad la tashataa dadkii talada ay kala dhexaysay." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa fariintan u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud ka hor bilo ka hor oo markaasi xaaladda heerkan aysan soo gaarin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu kala soo laabtay fariin ah Soomaali la heshii. Markii meesha lagu dhex dhahay Soomaali la heshii, qodobkaasna aan ku darno war-saxaafadeedkana, uu diiday, laakiin uu leeyahay amnigana iga caawiya, mushaaraadka ciidamada amnigayga ii sugaya iga caawiya, Al-Shabaab iga difaaca, laakiin Soomaali la heshiiya ima dhihi kartaan, aniga ayay howshaas ii taallaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in dalka marxalad xun uu ku jiro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa aysan dan ka lahayn waddanka iyo marxaladda uu taagan yahay. Wuxuu shaaca ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in markaasi uu si dhow ula socdo xaaladda, ayna iyagu aaminsan yihiin haddii khilaafaadkan siyaasiga ah iyo doorashooyinka ay sii taagnaadaan dhammaan lacagaha in la jaran doono oo Soomaaliya wax lacaga aysan heli doonin, ayna danta ku jirto inay heshiiyaan Soomaali. Madaxweyne Xasan ayaa madaxa ka ligligay shalay mar Uganda isagoo fadhiya Kampala, Yoweri Museveni iyo dowladiisa iyo dowlado kale ay soo jeediyeen in communiquega ama war-saxaafadeedkii lasoo saari lahaa lagu daro qodob dhahaya waa in la wada heshiisiiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka kasoo horjeeda, waa in la heshiisiiyaa dhinacyadaas. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi arrimaha amniga gobolka quseeya oo gobolka ay arrintaas saameyn ku leh oo ciidamadooda meesha jooga, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrimaha siyaasadda iyo dib u heshiisiinta ana ii taala, idinka ka leexda meeshaas. Marka mucaaradka waxay ka fahmeen Xasan inuusan diyaar u ahayn wada hadal, howlna inay qabyo u tahay oo uu rabo inuu qabyadaas soo dhammaystiro. Xasan isagoo dhahaya qabyo ninkeeda dhammaystirana waa kii xafiiska ka tegey. Haddana markuu soo laabtay qabyada uu dhammaystirayo ayay mucaaradka u arkaan inay tahay dhulka la boobayo oo ay ku eedeynayaan ku takrifal awoodeed, hantida ummadoo la xadayo iyo waxyaabo kale oo ay sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacday. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in howshan isaga loo daayo, isaguna uu yahay ninka xaqa u leh in Soomaaliya heshiiskeeda iyo mucaaradka heshiiskiisa iyo uu u dhaqaaqo, oo arrintaas ay tahay arrin arrimaha gudaha ku saabsan, balse aysan ahayn howl arrimaha gudaha ka baxsan oo caalamka shaqo ay ku leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku jiro waxay dhammaantood horey u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud wadada uu ku socdo in derbi uu ku horgo-an yahay. Dadka sidoo kale qodobkan aadka uga dhawaajiyay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo yiri derbigii Nabad iyo Nolol soo celiyey ee ku celiyey teendhada, isla derbigaas waa dhisan yahay. Xasanse wuxuu rabaa in derbigaas uu ka boodo, wax shaqaynayana ma ahan ayuu yidhi. Ee Soomaali inta ay kala tegi lahayd in laysku hayo inay qurux badan tahay ayaa sidoo kale shaaca uu ka qaaday. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma arko mucaarad macnole inay meeshan ka jiraan, ama bisad ku sheegeena ama daanyeer ku sheegeena ama wax kale ku sheegeena, ma kala jecla. Xasan meeshan 10 sano hadda soo socota inuu sii joogo qorshihiisa ayaa laga dhadhansanaya. Wuxuuna dhowr jeer mucaarad u tagay ku yiri Farmaajo isagaa doqon ahaa oo usha dhulka iska dhigay, xukunka iska dhiibay, anigu doqon ma ihi, usheeda gacantan ku haysanayaa, waan haysanayaa wax walbo anigaan u baahanahay, ciddii iga qaadi laheeda loo baahan yahay. Maadaama siyaasiyiinta qaar ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ciil uu hayo ayuu ka tegay xukunka oo malaayiin dollar laga cunay, wuxuu soo laabtay isagoo ciilan oo ciilkii ayuu ku fardibaxayaa xukunka. Dad baa dhahaya, dadna waxay leeyihiin Xasan war ha loo daayo waddanka, meeshuu raba hala aado, ama dalka inuu burburo ama inuu Xasan meesha fadhiyan inuu dadka kale dooradsiinayo isla mucaaradka sheegay. Isla shalay ereygaas waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradaya oo lahaa Farmaajo caqligiisa yar waxaa ku sawiran ama in isaga waddanka xoog uu ku haysto ama in dowladnimada ay burburto, labadaasna laba la qaadan kara maaha. Hadda Xasan labadaas laba lagaa qaadan kara maaha ayaa laleeyahay isaguna. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisaas dad badan oo mucaarada waa dhab ayay dhaheen. Khilaafkan siyaasiga haddii uu sii socdo, waxaa caddaanaysa ayay yidhaahdeen in caalamka ay joojin doonaan dhammaan taageerada ay u sameynayaan Soomaaliya, taas oo soo gabagabeyneysa waddo kasta oo Soomaaliya horumar ay ku gaari lahayd, maadaama 70% Soomaaliya laga bixiyo dhaqaalaha ay dowladnimada ku socoto.
Dhinaca kale, daawadayaal, baarlamaankii muddoxileedkiisa uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026 oo dhowr bilood laga joogo ayaa maanta dib u furmay, iyadoo ay xildhibaano inta badan Villa Soomaaliya ku xiran sii tageenba aroortii hore ee maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeedinayaa. Khudbadiisa ayaana diiradda uu ku saarayaa xaaladda wadanka xilligan uu marayo iyo weliba marxaladaha wadahadaladii fashilmay, ciidamada AUSSOM, amniga guud ee Soomaaliya iyo weliba dagaalka kooxaha argagixisada. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan qorshayaasha uu kaga dhawaaqayo baarlamaankii dhacay hortiisa in ay qeyb ka yihiin in dagaal lagu qaado kooxda Al-Shabaab oo aan dib looga soo laaban doonin, dagaalkaas oo ah mid kama dambeysa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii xorriyadda uu ku dhawaaqay sidoo kale dagaal kama dambeysa oo lala gelayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in marka baarlamaanka uu furo, madaxweynuhu uu tago Dhuusamareeb, marka uu kasoo laabtana uu caga dhigto magaalada Cadalle, halkaas oo uu dagaalka ka hogaamin karo. Madaxweyne Xasan oo mucaaradka khilaaf uu kala dhexeeyo, Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, Somaliland Yahuud ay aqoonsatay, beeshii caalamka xubno ka mid ah aysan ku qanacsaneen dhabaha uu ku socdo iyo wadamo isaga taageeraya, ayaa waxaa xaaladan adag iyadoo ay jirto dadka qaar ay ku tilmaameen in furunta uu aado oo uu tuuto xirto inay tahay maaweele siyaasadeed aysan daacad ka ahayn Xasan inuu Shabaab la dagaalamo. Haddii Shabaab uu la dagaalamayana 4 sano uu haystay, haddana sanadkan aan loo xisaabinayn oo uu sharci darro xafiiska ku joogo sida ay ku eedeynayaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan iyo baarlamaankan ujeedka uu ka leeyahay waxaa la leeyahay mooshino muhiima oo Villa Soomaaliya dakhli ugu jira ayaa la doonayaa in baarlamaanka ay meel mariyaan, iyadoo 5-ta bishan ee la filayo in loo doorto guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo kursi xildhibaan kale uu ku fadhiyay xoog kusoo qaatay, inkastoo maalmo ka hor uu soo dhigay sawir xildhibaan Cali Subagle oo markaasi uu leeyahay waan heshiinay. Marka ninkaas haddii meesha la geeyo Villa Soomaaliya waxa iyadu ay rabto inuu ka shaqeyn doono ayaa la aaminsan yahay, sidii Aadan Madoobe uu ka shaqeynayay wax kasta oo Villa Soomaaliya ay rabto in uu gaarsiiyo heerka ay villada dooneyso. Haddaba daawadayaal, xaaladda baarlamaanka waa kala qeybsan yahay. Baarlamaan laba garab kale ah ayaa markii horeba muddaxileedkiisa uu dhammaaday: garabka xorta ah baarlamaan la magac baxay iyo baarlamaankii kale caadiga ahaa. Marka xubnihii qaar sheegay in baarlamaanka uu dhacay weli iyaguna mushaaraadkooday qaadanayaan, fadhiyadan inay ka qayb galaanna waa la filayaa. Buuq iyo fawdo aada u tiro badanna waa la diyaariyey dabcan marka baarlamaanka si dhaba uu furmo, iyadoo buuqaas iyo qayladaas horey wixii baarlamaanka uu u sababay la ogaa: xildhibaano wadooyinka laga xirtay, kuwa jardil loo geystay, kuwa dhaawacyo ay soo gaareen iyo kuwa aada u faraxsan oo dhaqaalihii villada ay ka helayeen kuwa ka badanba la sii siiyey, xildhibaano boosas la siiyey, xildhibaano cimro loo waday, kuwo maxaan ku dhahaa abaalmarino kale la siiyey, kuwo dad ay keesteen xilo loo magacaabay waa la wada arkayey, kuwo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeena laga dhigay waa la arkayay. Intaas oo dhan Villa Soomaaliya waxay u mareysay inay ka shaqeyso in baarlamaanka ay gacanta kusii hayso, halka Aadan Madoobihii loo bixiyey Aadan Ansaxna hadda uu yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Maraykanka hanjabaaday kasoo saareen xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Howlgalka Africom sarkaalka ugu sareeya oo waraysi bixiyeyna waxa uu shaaca ka qaaday haddii khilaafaadka siyaasiga ah ee gudaha ay sii taagnaadaan inaysan iyagu garanayn siday usii taageeri doonaan Soomaaliya, dhaqaalahana ay jaran doonaan. Waxa uu sheegay in Maraykanka Soomaaliya oo keliya uusan sii garab istaagi karin, Soomaaliyana in muddo ay soo garab taagnaayeen, laakiin wadankii uu dhaqaaqi layahay. Sidaas daraaddeed, haddii khilaafkan uu sii socdo xagga doorashooyinka ah oo lagu heshiin waayo, Maraykan wuxuu sheegay in dhaqaalihiisa uu la hari doono, meelo kale oo muhiim u ah amniga Maraykankana ay lacagahaasi ku bixin doonaan. Dowladda Maraykanka markii ugu horreysay waxay bilowday in si kala madax bannaan ay madaxda Soomaalida ula hadlaan. Hargeysa markay tegayaan in Ciro sida ay doonaan iyo dantooda ay kala hadlaan, Puntland markay tagaan Siciidani inay dantooda kala hadlaan, Jubbaland markay tagaanna in Axmed Madoobe dantooda ay kala hadlaan.
Maalmo ka hor waxay tageen Jubbaland, waxayna dalbadeen saldhig military in laga siiyo Afmadow si ay ula dagaalamaan argixisada, iyadoo wafdigaasi aysan wargelin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa intaas ay muujinayso in dowladda Maraykanka ay ka daashay xaalka waddanka uu marayo, marxaladda waddanka uu marayana ay u arkaan mid aada iyo aada xasaasi u ah. Haddaba xubnaha beesha caalamka qaarkood Soomaaliya arrinteeda way ka daaleen. Beesha caalamka hadda wadada keliya u furanna waxaa laleeyahay waa ganaaxyo ama ciqaab ku saabsan cunaqabateen xagga dhaqaalaha iyo safarada ah oo lala beegsado madaxda xilka haya iyo qaar ka mid a kuwa mucaaradka ee loo arko inay khatar ku yihiin sii socoshada wadahadallo guuleysta oo dhinacyadu ay yeeshaan. Waxaana la diyaarinaya ee laleeyahay hantidii dibadda ay la aadeen madaxda hadda xukunka haysa in la beegsado, sidoo kale akoonada dibadda ay ku leeyihiin ee lacagaha ay ku shubtaan in la beegsado ayaa laga shaqeynayaa, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa la arkay nin haysta darajada generaal oo 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor xaalad adag ku jiray oo maanta ku leh meelo badan oo magaalooyinka dunida ugu qaalisan ah guryo aada u qaali ah, haysta 10 ilaa iyo 20 milyan oo dollar, maalinkiina laga yaabo inay soo gasho 20 ilaa iyo 30,000 ilaa iyo 50,000 oo dollar. Lacagahaasna ay yihiin kuwa baad ah, kuwa xaaraan ah, laakiin dadka xaaraanta ku naaxaya Soomaaliya geesiyaala looga yaqaanaa, dadka xalaal quudadka ahna dad laangaab ah ayaa inta badan lagu shabadaya. Marka waxaasoo dhan beesha caalamka inay beegsan doonaan ayaa muuqata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.